Daawadayaal, dibadbaxkii ugu darnaa ayaa ka socda gudaha dalka Ingiriiska. Markan ayaa dibadbaxa waxaa samaynaya kalkaaliyayaasha caafimaadka dalka Ingiriiska. Kalkaaliyayaashan ayaa sheegay in qalabka ay ku shaqeeyaan aanu ahayn mid ku filan, sidoo kalena aanay daryeeli karin dadyowga, maadaama mushaaharaadka ay qaataan uu noqday mid aan waxbaba tarayn, iyadoo aynu horey uga samaynay barnaamij in sicir barar aad u darani qaaradda oo dhan haysto. Shaqaalaha caafimaadka ayaa waxay sheegayaan inay u baahan yihiin in mushaharkooda la kordhiyo in ka badan 19%. Dowladda Ingiriiskuse ilaa iyo haatan waxay u oggolaatay inay mushaharka u kordhinayso in ka badan 4.75%. Mana aha kuwo ku qanacsan dowladda iyo go'aankeeda, waxayna sheegeen inaanay dibadbaxyadooda ay joojin doonin ilaa iyo dowladdu ay oggolaanayso inay mushaharka intaa in leegu kordhiso. Hay'adda caafimaadka dalka Ingiriiska oo magaceeda marka la soo gaabiyo loo yaqaano NHS ayaa waxay tahay hay'adda ugu sarreysa dowladda Ingiriisku ku faani jirtay, ilbaxnimadeedana adduunka inteeda kale ku tusi jirtay, waana goobta ugu badan ee laga shaqeeyo dalka Ingiriiska. Kana waa ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak oo la hadlaya haweeney xanuunsan. Si toosana waxay ugu sheegtay ra'iisul wasaaruhu inuu been u sheegayo, waxna aanu ka qabanayn daryeelkeeda, dadka u shaqaynayana ay yihiin kuwo bilaa mushahar ah. Waxay sheegtay in looga baahan yahay inuu kalkaaliyayaasha mushahar ku filan oo wanaagsan siiyo, daryeelo kaleoo dowladda ka yimaadana ay helaan. Cusbitaalka St Thomas la yidhaahdo idiin muuqdo waa kii lagu daweynayay xilligii uu ku dhacay koroonuhu ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Boris Johnson. Xilligaana dowladda Ingiriisku shaqaalaha maanta cabanaya waxay ku tilmaantay inay yihiin geesiyiin qaran, balse hadalladaas waxay ahaayeen kuwii reer galbeedka oo afka baarkiisa ahaa. Markii maanta dhibaatada ay la soo gudboonaatay waa kuwo garabkooda ka baxay, waana dabeecadaha dowladaha iyo madaxda reer galbeedka.